Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel kastoo isin adduunyada kuroogdaan, walisin lana markale ha ka dhowaada telefishinka Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaruntiiska taal lahaatay magaalada Columbus, gobolka Ohio, waddanka Maraykanka. Wali hadda qadka teleefonka ah magaalada Muqdisho si toos ah inka jare Cabduqaadir Sheekh Cali Barake oo ah agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan qaabilsan dhinaca xiriirka arrimaha bulshada, iyo nay Cabdullaahi Shiiqey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, waana ku mid ah xubin sare oo ah golaha isbedel doonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lamaadaba hadda wali fadhiyaana magaalada Muqdisho qadka teleefonka ah. Markan ka horreyta su'aala aan ka bilaabo oo mas'uuliyiintu aan warsado doonaya wali ataa xaaladda hata ka sugan iyo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya, warku warqaba hataba may horumar e mayna dibudha e. Su'aalan ka horreyta ee barnaamijkan wali ka bilaabay agaasimaha madaxtooyada qaabilsan Koonfur Galbeed dhinaga arrimaha bulshada, Cabduqaadir Sheekh Cali Barake.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bashir, adi iyo dhegeystayaalka iyo meelaray daadihiyaasha barnaamijka eedasin salaamana. Farxadan ingata ini Maraykanka Columbus, Ohio isin barnaamij noocan ka diyaaridan oo caalamka dhan ka fiirsadaa, eedaan ka faraxsanaa, waan eedaan dhawaayana, wayna rajeynaa mustaqbalka dhow ilaahay haddii era inaysan harurtaan caasimada ku meel gaarka Koonfur Galbeed Baydhabo. Madana naqada su'aala, runtii hool lu qabada horta hadiiba hool lu qabada dhaliilo koyes, amaano koyes, dib u dhacna kooyo kor, horumarna kooyo koro. Haddii lan shaqeyna le walban kooyana, laakiin markii la shaqeeyo way la filiday lamaada issue way filideen. Runtii ana ma aragaw, ma aan in muuqata lamaadii sana dowladda jartay dib u dhac badan iyo suubidii ma in muuqata. Way ii muuqdee horumar badan in waddankaas laku suubi, dadaal badan la suubi, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu dadaal badan suubi. Madilo kooyay Baydhabo 2 sano ka hor si ay hayti iyo geeka si ay taa, haddii lan inkiraana lanas xaqiraana dhibkan lan sheegana way aragee su'aal sadar su'aal ka dhan Baydhabo geeka iyo Koonfur Galbeed guud ahaan ka tallaabsadii wal muuqdu. Mana inkirsanayni ini jaro koraan caqabado jaro koraan, ma inkirsanayni, laakiin way aragaane may leedahay horumar la taabado karo oo aan weliba ka kafaano karo ini gobole kala ama dowlad goboleedyada kala madil ku reeba, dowlad goboleedyada noo horeeya madil ku reeba una suubina walyal badan isbedel eh, horumar eh, dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo bulshadaba walbadan unu ku qabanaya aaminsana. Waana runtii etaba haddii run laka sheego Koonfur Galbeed geeka way korna dhaqaaqdii waana horaan dareerta.
Okay, sheekhay, adina su'aalas oo kale, may horumar e maamulku muddadiisu jari, mayna dib u dhace aragtidin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, adi iyo dadka barnaamijka daadiyosin salaame, dhegeystayaalka ama dadkaada dhegeys ama dadka oo macnaha dhegeysado doona salaame.
Salaamullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maamulkaas Koonfur Galbeed macnaha waa maamul oo la dhisi, sidiisna maamulka ma ku kooyin rabitaan shacab, may ka kooyay rabitaan awood oo ka baxsan maamulkaasay dadka degan dhulkaasay. Macnaha markhaati ma doonto waay sawiro lata, macnaha documents badan laku haay. May qobada haddii la leeyahay maamulkaasay walaanka badan usu qobada wala waaye umada shaljeeyey, ummadii u walaal hayti oo ehel hayti iyo shaljeeyey oo macnaha gobollo haatoy ama degmooyin haatoy. May ka shaqeeyay ummadan macnaha kala go'go'she, may ka shaqeeyay macnaha in USA shuruucdii USA degsida ka tallaabsada oo macnaha uu ka xadguduba dastuurkii USA oo qori oo markii horba dastuuran hayna in USA kutumada. Tusaalahaan haddii aan hakiin qaada, dowladdiis ma dhammaystiran, macnaha dowlad dhammaystiran ma eh. Wali ay hadda walaalkay macnaha habka dhaqaalaha ayaa ka hormari, macnaha dowladdiis mashaar may ka qaadada, xildhibaanadiis mashaar ma qaadada, macnaha deenga geliy minusa geliy 18 degmo waaye oo gobolkaasay goboladaasay 18 degmo meeqa degmo gacantii oo ka jarta, meeqa maamulsha oo ka shaqeeya, meeqa structure jarta.
Aaminsanaa Baydhabo ooyo ka jaran xabsi mooyaano meel kaloo hadda maamul joogta saxan ka shaqeeya ma jarta. Afgoy aragta dhibaatada ka teegan, jidadka Baay iyo Shabeellada Hoose shal hiranyin, Waajid iyo meelera Baydhabo shal hiranyin, Xudur iyo Waajid shal hiranyin, Tijeeglo oo gacantiyo ka jartay kabati. Ana ma aaminsanaa macnaha maamulkan oo qaniga ee dhulshay dadshay Xamar hadduuna roogna dadkan ka badan oo baaba'san magaaladan ku tuugsada oo dadka goboladaas ku kooy beeraleyda hayo waay, dadka ka baaba'san gobolada dhexe dadka dhulkaas ku kooyo waay, dadka ka baaba'san Puntland dadka dhulkaas ku kooyo waay. Maamulkaasi ummado mayn horseeday hoog iyo halaag iyo baaba wal horumar ee ummadaasi lagu sugo ma jirta. Asalaamu calaykum.
Cabdiqaadir Barake, dheegahayta wilaayta.
Walaalkay dooshay, runtii ma filidaana inay maylaraa jawaabtus geeka biyow naqata jawaab noocaas eh. Ma ero kor wadankaas weeray gogo'a jara, wadan shishal go'i ma jara, wadan iniskooyay dad shay maylara midoobiya argaana. Saddexdan gobol hadda Koonfur Galbeed la sheega way waa saddex gobol oo midaysan, dad shay maylaraa isjeel maamuli laka dhisi gobol maylaraa degmada Afgooye markaa kulli way leeyihin maamuli leeyihin, maylaraa Bakool saasa maamulshay dhisani, Baydhaba degmooshay dhan maamula ka wada dhisan. Maamuladaas meelo ka jara iyo dowladda wada shaqeeyaan, maamuladaas meelo ka jara iyo meelaraay wasaaradii wada shaqeeyaan. Way waxa iniskooyo badan dhiimayn wala hadda geed gogo ma jara. Haddii la era degmada hadda weerahay Diego kala kubati degmooyin oo hadda Soomaaliya kuma iyo kamid ah wal oo international iyo wamayn wal oo local hadda geeg nimankan wal ku qabad kor ma jara. Nimankan way fadaana meelaraay dagaal caalami aan baahanyin maan geeka Koonfur Galbeed iyo qof iyo qof walba mu qabado karo. Degmooyin badan oo Soomaaliya kuwada maqon guud ahaan mayleeraay waana taasay istiraatiijiya hadda dowladda degsan in degmooyinka maqanno mayleeraay insha Allah dalantaan mardhow ha ka nagadaan. Horumarka la hiigsadaa mayleeraay dadkana liijibiina mucaaradnimo naftiya way fay leeyahay ini dadka niyada lanku dilna qofka biniaadamka ala hadda Baydhabo ku kooy, geeka Baydhabo ku kooy, uga xaaladda dhabtee Baydhabo ka jarta, uga xaaladda dhabtee maamulka ka jarta. Laakiin qof banaanka ku kooy ama mayleeraa sheekile isku og oo lakiyaaba 20 sano 30 sano inuu Baydhabo aragna maqaal dad mayleeraay oo suxun wal sheegay layna walkala dhegeysan nafteena nasiib darro. Dadka diasporaha iyo dadka banaanka jara oo mayleeraay deegaankan Koonfur Galbeed dhaladii horumaraa ka dareer wadankan waylan baahanyay mayleeraay aragtidii la baahanyay, cilmigii la baahanyay, dhaqaaligii la baahanyay, dadnimadii la baahanyay. Way codsaanay dadkaasi inay kuwada nagadaan dalshoo dhisadaan, qof walba dalshay isu dhisadee mana mayleeraay mucaaradnimo walba ka dhisamaas. Way waa wala yare hadda birig birig leh ee horumarka haddaad in arko in kari kor Baydhabo geedka laami la saaray way la wada insha Allah mashruucdaas ka badan way wada solar nala la geliyey, jidada la suubi, isbitaali shaqeeyaa, iskooli shaqeeyaa oo functional ee mayleraa MCH le yaleere walaagi bilaanta isku kahaasi iyo ama dhibaatooyinka isbitaalka lagu qabay ama MCH dii rafaadka lagu qabay way ku bahaya. Xaafad walba MCH ka yaala, xaafad walba jidacdi la suubi, magaalada faras magaalada laami la saaray kolay la arkaya kaale nalalka magaalada hamiinka shaqeeyaan, dadka hamiinka ilaa 6 saac 7 saac magaalada ka fiidsadaayaan. Amniga la haysada, horumara la haysada, way fadaan inay halas xoojina. Dadka walaaloga inay mayleeraay walaan way jareen gogo iyo dhibaato jarta haddii la leeyahay way ku xumaa inay dhibaatan jarna sheegana, way sheegana inay horumar jara. Madaxweynehena mayleeraay dadaali in badan, dadaali in badan, dadaali.
Mahadsanta Baraka iyo rooji markum Cabdullaahi Sheekhay adyaankin jeeside wali jara in wadanka Soomaaliya guud ahaanba dhibaatooyin badan ku jiran. Wal ero kore maamulkun Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatooyinka caamka ee Soomaaliya qabamadala kureeba muddadii isroogi horumar iyo suubi, inkastoo dhibaatooyin badan la jaran, laakiin is ero korne dadaali maamulkun.
Fiiri, markii sheegay ummadda markii inka badan ay tahay taariikhda inta la sheega macnaha Soomaaliya 92 iyo dad badan ka dhimiday Koonfur Galbeed ilaa 333,000 iyo la qiyaasay hay'ado caadiga ah dadka qaar meelaan half million a dhimatay. May aaminsana dhibaatadaas dhiidi tan hadda yaalla ka daran. Waa taariikhda intii hamartii dhulkan way dad xaqaxa qaxoote ee heerkan deera welishama deerna. Macnaha hadda may khatar ka jarta dhulka in dadba la kuwaayaba dadkaha guurooyan ha dareeran dowlad reebas istiraatiiji inta jiiday male, sababtoo dowlad meeba waa maxaabiis meeloo ka xaniban waay. Hadda baraka walilaya meel horumar jida la suubiy meeqa kilomitr way jidkaasay How many kilometer waa jidka la suubay? Intee la eki Baydhow jidka kasaanona ma eray dadkan dad oo macnaha dibadda maroog wadanka ogna madaxweynaha uu sheegaan mara la kulannay. Ani weli I believe waqtigaa dil rogo madaxweyne sharci ma baxe, waa illegal, wasiiradiis waa illegal, sharci daro waaye. Sababto shuruudii lakafadaay dhan jibiyeen, taariikhdii lanqobadiya jibiyeen. Madaxweyne oo sharciyeysan international community-gana ha may la kuroojiyay baasidii la siyaa international community la kuroojiye ha feel garoowen qoranta qoraal waaye haddii la fado waa public dhike baasidii Imaaraadka laakasi hadda way dabarooga xildhibaanada bere ballan la leeyin may la safaaradda oo Imaaraadka ballan la leeyin in documents gudbiyan one qaadi meel marti lambaahanyi lacag wadanka hagala la dabarooga. Macnaha may aaminsanaa dowlad structure dhamaysan male. Wali la diiday Baydhabo barak rooga macnaha wasiire iyo guddoomiyaha gobolka may diideena in shacabka xoriyatul qowlshay horsurmaan oo diidan idaacado ku sheegan. May sheeganana dad oo maxaabiis ama dhamadaan wali fadaan haaden inay dhulka jiidaan oo gogooyaan macnaha Amnesty International lan gudbi, international communityga lan gudbi, macnaha xuquuq wala eraw ma jarta dadka, macnaha dad maxaabiis oo sharca ma jara. Dadka way dahdidee maalintaasay Shariif Sheekh Shariif sawiradiisa lahadhijiya la hirhiri xabsi la geli oo madaxweyne Soomaaliyeed tartanka jara waayo macnaha xorriyadda in dhiibado waysan yadda lan hirhiri meelasay meel maxaabiis dad maxaabiis waay macnaha sharci dowladeed maka jara, dowladdii ma dhammaystiran, xisaabiyo guud ma leh meel era.
Okay, sheekhay irooji markun adoo mahadsan Cabdiqaadir Barake shalay bay dhow koyti wali jara in maamulka xildhibaano badan iyo weliba wasiiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan cambaaray jireen maamulkaasi.
Wasiiradii
Wali la sheegay in magaalada Baydhabo iyo inka hadla korna waana mararka bershay airportkaba lindiidahay. Markuu maamulkii ma indiidan in xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya yoo shiran madaxweynaha iyo maamul iyo la xisaabtamaan dadkana ma in cabur yahaytan?
Ciidan kuxumo horta dastuurkii kan indhikan way sheegay xorriyatul qowlka ini qofka bilaa muwaatinka fikirsi cabiri karo, si nabadee ka cabiri karo. Majara xildhibaan la diiday, majara xildhibaan erboor la kareebay, majara xildhibaan hadal la diiday male. Way leedahay daraad madii lagu hadlayo arrintan ini si qaldan la fasirma. Madaxdii ku hadalay way sheegtay ini may leedahay isku xilla oo xasaasiya laka jara, abaar laka jara, shumbiyood jaraan. Hadda waqti aan hayna ini las mucaarada, mucaarad iyo muxaafadba may leedahay hadda lanjeesada ummadan baabahayta. Ilaahay in abaartan ku dulqaado, Ilaahay rooban sheena walaagi may leedahay daawo lan helo karo, wali dhaqaalo lan helo karo la kashira intaasay haata. Madii way leedahay gudoomiye gobolka hadalaay weerahay markii la deera xilliga la doodo karo oo Ilaahay barwaaqana si yaa mudunta ini may leedahay walaay fikireel bandhigin. Laakiin hadda shirarka ninka badoo yaari codsi hayti inuunu ku hadalna abaaragunse kuweelana. Walaalkii kale weerayhaa madaxweynaha sharcime, dowladduna sharcime iyadaan ku xumo horta way fayleeyahay binaadamka markii xataa wala sheega ini wala xaqiiqdee la sheega. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xaq waaye, sharci waaye, kursigu isku fadhiya sharci kaga fadhiya, kursigu saadi rooga sharci ka rooga. Way la doorday 4 sani la doorday, 2 sani wali bilaa baxe, sanadii walaaqo heri. Haddii maylaan waqtigay dhammaado, qof walba muwaadin eh xaq leh inay deegaankaas dhaladi ha sharaxa karo, tartanka la gale usunu tartame, hofado ku tame, hofado tartame, laakiin kala daneeyo ini maylo mas'uuliyadka gobodoona mayla waqtigaas markii dhammaada iyo way fadaana ka qayb gala.
Okay, sheekh
Tan kala
ay Barake Barake.
xildhibaanada walaalogay ee mar walba may leedahay xamarka hadalaaw way fadaan xildhibaanka xaqaan leeyahay, laakiin way xaqanka leeyaa horta kal fadhigii baarlamaanka hiranyi lama Marsi la furay haddii Ilaahay raala ka naqada dhammaadse si aan jeela way la faday markii kala fadhiga la furo walaagi doodyo qabaan ini motion aan gudbiyaan may leedahay baarlamaanka dhisku ku doodaan. Laakiin nasiib darro waay ceebani leeda si way malaysa dad dalban lahayna ini hotelba hamiinkona nin kireeye oo hotelba geeko may leedahay raadiya TV-gana noo dhiiba lacagtiisa iyo raashinka laaban noo dhiiba hotelba hamiinko ka hadal. Horta nasiib darro way waaha xildhibaanka walalan dooraday dalshay iyo dadshay dhaaraday kutaabka dhaaraday koy may leedahay caasimadda kumeel gaarka Baydhabo koy baarlamaanka furoy walaagi doodee sheeras sheeg, walaagi sheegas sheeg. Haddii may leedahay nidaamkii aad martay sharci, ahla wasahlan, laakiin sharci darro way waahaa way naqdaas Ilaahay martusa in may leedahay dhibaatooyinka ku kooyan, laakiin way fadayaan xildhibaanada.
Okay, eedan maasanta Barake. Cabdullaahi sheekhay, sheekhay su'aal warsade sheekhay, Ero korne mucaaradkiin ama kooxdin isbeddel doonka ah wali ka fashilinteen inaysan maamulkii Baydhabo seetan maamulkii bedelan. Ero korne maamulkii iyo golihii isbeddel doonka ahay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan siinku adkaaday shacabkina kalsoonidiis hata Shariif Xasan ha haysan. Ero korne isin walba ma haytan, dooley haytan.
May faday horta kow inaan kiin sheega macnaha dowladda Koonfur Galbeed oo dhan Xamar roogta markuuna hay iyo oo dhan bada Xamar roogta, baarlamaanka 108 ka mid ah Xamar roogeen, golihii wasiirada haf ka mid ah inta roogeen, madaxweynihii inta roogi, agaasimayaasha markii baraka la kareeba kullishu Xamara roogeen, hotela deganaayeen. Markan maadaama dowladda inta roogto, dowladda inta la kabii lahaay, qaylada may sheentay in horta ka baahan hadda baxeen. Maadaama hadda baxeen wali waaye maalinta Isniinta la kadamboyta Baydhabo la seede, golaha baarlamaankana Baydhabo seedayan, dowladda hadda meel la seetay inta la kabii xoogana la kabii qayle la kabii. Macnaha ma in Xamar macnaha cobso Baydhabo la ku cobsada ma ko wali eray baarlamaanka hirin, baarlamaanka meera sharci dastuuri ma kirin, baarlamaanka may kirimay macnaha gunud oo xildhibaano kooran buux 25 qof intii koo Shariif Xasan er baarlamaanka hirin sharci ma sharci daro waay. Baarlamaanka ma hirnaba sababta kiirima lahayna may dirna koorankiina ma roogna, waana sharci la faray meelo may falow inan kawali fado isu suubi. Baarlamaankaas furinyi ma hiran cidhirtina male. Gudoomiyaha baarlamaankana way kula hadalay si sharciya lan kala hadalay. Baarlamaankaas ma hiran, xildhibaanadana dareeran seedooyan maadaama dowladda hadda Baydhabo Xamar laku saari oo ka fashilantay Xamar shaqo kala wadi oo hoolanta kahayti doorashadii oo madaxweynaha intuu roogti intartamaas oo walba un kuqusayna xildhibaanadii codshoo la cadaadiyey. Maadaama aanu qayladan Xamar ma haytay inuu Xamar ka baxan oo Baydhabo la naskaseeda Baydhabo hadda seeden wali aaminsana haddii Baydhabo seena in hadda daba mari doonaa cusub badan ku qabna, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha la gudbiyey iyo gobolka Xamar ankoyna ilaa ila kashal baaw Baydhabo la roog. Midi lamaad shacabka Baydhabona una noo horsurug male oo seedowshay niman badan lahaayeen may kooyo koranta may seedo doona araga doona ninta wala kadamboy su'aalan naqatoy baarlamaanka dareer una dareerna waana seedana Baydhabo.
Okay, sheekhay wali korsaday wali dididan gacan ka hadal.
Waleerka kadarsada arrintaas. Walaalkay Cabdullaahi Shiiqey way sheegay he mayleraysa ini baylo Xamar mayleraa xoog ku gubiyey Baydhabo xoog la kajiyey. Way horta ku xuma mayleraysa hadda ma dheegna isiina ma dheegna caalamkan bay la sheegi male. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan xoog Xamar la gubiyey Baydhabo xoog la kajiyey. Horta nasiib darro. Mucaaradada laftiya way fayle ini qaabka mucaaradka ini la bardo fayle. Akhlaaqiyaadka mucaaradnimada xataa way faday way nidaama fadaasa. Lanka ini sharcaha dhow qabado may fadaw. Way la faday walaal sheega wal oo idaacad wal waylkiyaaba ini 2 milyan 3 milyan qof dhegeystahayna 5 milyan maylan kalena dhegeysto suurgale. Marka golaha wasiirada inta roogan shaqin roogan, madaxweynaha inta roogan shaqin roogan, shaqadii hobol dhamaay Baydhabo dhiseede. Xildhibaanadan way ku codsanayaan in Baydhabo kooyan walaaydo Baydhabo luqo Baydhabo laka wada hadala. Xildhibaano weere 118 anta roogto 118 way la kiyaabahe ini 90 kumid ah idoosho xamarayin oo reer daymeen kooyan fasaxa ka jara oo fasaxa baan ka gala xaqan la inus reer shay baha fiiri. Way ka jira xildhibaano oo gobolka Shabeellada Hoose ka jeeda, xildhibaano way la kiyaaba Baydhabo degano laakiin may leedahay Xamar roogo oo idoosho roogaan. Marka haqa waayana ini xildhibaanada Baydhabo kooyan way la wada hadala walila qof meelana iska sheegay eedaan dhawaana, laakiin naqala nasiib darro may leedahay hotel Xayaadaas way ahaa eeda nasiib darro ngata horumarkaasayto qof kasta yaalla oo may leedahay Koonfur Galbeed ka jeeda way codsadaan in horumarka laka wada shaqeeyo, amniga laka wada shaqeeyo, ummadaan baabaaday Ilaahay may leedahay abaartaan ku qaada, horumarsho dadaasho laka shaqeeyo. Marka laakiin waqtiga naftiyeed in la fiiriyo fayle mar walba mucaaradnimada layla ka fikirno eedaas.
Okay, barake wali jare in siyaasiyiintaas horjeed iyo isinba is eeday haytaan. Marka Baydhabo iska seeda oo xildhibaanada iyo mucaaradka isbeddel doonka Baydhabo kooyaan warku yaaba inaysin maamulkin caburiidan ama isin siyaabo oo sharci ahaan dhagantan obsadaasa jirta.
Horta way kii sheegay Bashiir isbeddel doon xisbo hadda diiwaan galsan oo meelaraay dowladda diiwaan galsan mee xisbo meelaraay sharci ah mee haddii use NGO registration ku qaadee wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul gobolka degmada saasa ka shaqeeya. Hoob use meelaraay isbeddel doonkaas use xisbe ayaana xisbiyadii wadanka baarlamaanka iyo federaalka ma sharciyayna dhimini waqtigii usuun la suga isbeddel doonkaas. Laakiin shakhsiyaadka oo danaha gaarka ee leh Kooy koraan hobusu Koonfur Galbeed dhaladii xaqaan leh inisu kooye. Fikirshay cabir la dhegaysada. La dooda saxada lan wada hadala, lan wada hadala, wali qaldan la saxa, eedaa la handhawaaye. Laakiin isbedel doon ana ini xisbi ay, ini NGO ay, iyo ini mayleeraay urur kale iyaana maoshi. Haddii us NGO iyaana sharciga way mayle way hamareey oo sharcigii NGO da hamaraayeen registration way warsaday.
Qadka telefonka iyo mashquul dhegeystayaal, fiirsadayaal, meelisin noo darartaan waliba telefishinka.
Doonka xisbi jaro baarlamaanka dowladda ba ogolaata iyaana ogol la shaqeeyaan, laakiin oona isbeddel doon hadda wal ee oo shakhsiyaad dana gaar leh ama shakhsiyaad dirfan waqti shomaylaraayu haqaade haddana marka geekol waayan eraan isbedela weydiiyaan eraan iyagaan ku xugno. Shalay roogen caqli lahaayeen walaa argaayo hadda sheegeen argaayen mas'uul ahaaye, xildhibaan ahay ama wasiir ahay, ma hadalaana madaasay dantiisa kaaskay fiirsadaay. Maduusa duwal waaya weeraa isbedela weydiiyaan. Waayo shalay hadal waayo ma inta jar shalay. Eedaan ku xumo marka way la faday waqti.
Okay, sheekhay dheegahayta Cabdullaahi sheekhay miku jawaabas.
Wallahi walay horta eed aan kuxuma aragtay baraka. Sababtoo ana dananka sisba may ka dhaqamay meel isuruuga dhaqan jeelay. Haddii nidaam jarna nidaama ka dhaqame, haddii meel foodo jartana foodadaasa macnaha sharcan anagana. Ani ma aaminsanaa Shariif Xasan dowladdu silay weligaan bal maku weydiisana la taliyni waran sheegani baarlamaan usilayni ma weydiisana wal unu macnaha kuwaynana ma jarta. Taas meel aan ka jawaabe macnaha dadku si tilmaamo mooshi weligaana nankan daba roogni una la hadalaani tala siyaani. Kow meel faday wala haddii la doodona sharci la ka doodo. Haddii dastuurka lanku doodna nanka iska qayliya wal macno lama sheenas. Shariif Xasan madaxweyne dadkoo meel usaa ka aroori dooradan ergel eraw oo sharca iyo dastuur usan sameeyin jarna. Dastuurkaas meela laku dooraday muddo 60 beri la siin usaa ka dhisa gudoomi madaxweyne ku-xigeen iyo dowladdiisii iyo xubno baarlamaan. Arrintaasay ka fashilami weelo waaye hal sane wala jari jirti. Macnaha wasiire iyo wasiir dowlayaala dhisi dastuur iyo maku qoran wasiir dowlayaal kuma qonin. Macnaha mabuyna dowladdii la kafadaay. Ilaa hadda xeer ilaaliye guud male, xisaabiye guud male, hanti dhowr male, macnaha hantidaasna ilaaliyow male. Waa una may aawkay may haada jaray ana nan supplier ee dukaanley eh. Baydhowla ka bilaw ilaa ibaardheer dukaamay raashin qaybay jarnay. Dukaanku may jara jazuur leera oo yar mindile eh oo sariirto dhex yaalla, nanka gaaska gadaw, burka gadaw, bariiska gadaw, wal kasta yaalla. Hiraabtihirida beertiis aan baxe dadka kooyan sugaayan ilaa ku dhagda. Barkiiskoy musqula gale dukude dadka nanko cirbadoo lay fade, nanko galuusko lay fade, nanko gaasko yar lay fade, furee markaasa dadkii la gooyay lama saac 3 saac rooga. Ya bee hadda Shariif Xasan meel jazuur oo kale waay. Usulay furude, usulay hiride, tusaale ka tusiya hadda. Wasiirka caafimaadka gabartoo roogta way ku qaaday. Nankale lan dhiibi, nankiisa lan dhiibi geeka u sii xokeyn 24 sac la dare. Ilaa hadda Shariif Xasan dowladdiisa intii isu rabtay oo dibadda la seetay helis mahgal. Use inanku usla dhali use inanku us abtan ile isla dhuumadaaya xasalnagadaaya taas dowladnimo ah. Kow wasiiradiis go'aan yo hadeereen oo la fuli ilaa hadda ma jarta. Shalay fadheedan waxaa saarana nanku usub is casil eri meelo dowla ma jarta casilni ere. Namar horba meelo ku tabi. Lamo meel ere wala kadhii ogta Baydhabo macnaha dhibaatada yaalla. Canshuurtee meel maro ogta. Mishaar la'aanta meel maro ogta. Amnigii nabadgelyada meel maro ogta. Afgooye iyo Xamar dhibka yaalla aad ogta. Marka macnaha wala eray marka markiisu kooyay wala haytay magaalo dhisan la shaqaysado geekana wala waayo meel baaba'san oo hiran waay nan seedo kor male. Number 50 meel dhisan ahayd baaba'santa dagaale ka dhii way gubi. Meel yar us Afgooye dadkii lahay gacantiyo way kubi dad kale gacantiyo ka jara. Macnaha meel la faday dastuurka meelo ku qoran rah oo midda kaloo la leeyahay xildhibaanada inta booqasho ku xildhibaanada inta booqasho ma ku qoyn. Xildhibaano wala waa dayac baaba'san dhibaataysan dan daran dowlad matalo in jarta. Meel la ku reebay albaabka oo madaxtooyada xildhibaanada la reebay jiray albaabka la diidi jiray. Wasiiro gaar ay shaqeeyaan wasiirada inta roogan galay shaqo roogan shaqada Xasan Sheekh Dhasow ee shaqa ah ee dowlad oo baarlamaankii oo baarlamaankii federaalka kursiyo la dabarogiya ayaa shaqo aha. Meel yar Soomaali lagoyda shaqo aha. Shaqayo inta roogan ma jarta waana meelan maan ka baxay pressurekii baarlamaanka iyo macnaha dadka siyaasiyiinta saaran meelahan ka tabi wala keersanyana ma ee meel yar meelasay maamul oo dastuuri oo sharciyeysan.
Fiirsadayaal meelisin noo darartaan TV-ga codka shacabka waaye. Shiiqay insurin yimaadum shiiqay.
Ashkhaas gaar wada dana gaara leh Koonfur Galbeed
Cabdullaahi Sheekhay, waa su'aala Barake warsade. Cabdiqaadir Barake, si una la socona Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Shariif Xasan hortiis lix gobol yahaayaan shacabka iyo dhisidi AMISOM ma taageerna, dowladda federaalka ma taageerna. Madaxweyne Shariif Xasan awoodaa waddanka ka qabsaday umati hooga aan sheegaday wala ero kore si isku kooyba madi hore qaldinta waa ero korne.
Niyo horta qofka biniaadamka way fayle is wadciga la darna xaalad jirta uu ogaada. Walaalkay hadda way ka hadlaayay qof la bedeli iyo qof iscasili iyo qof may leedahay sharci usuma daway kale ahaa. Wadanka sharci ma jara, ma doon isle weere sharci jara. Wadankan sharci ka jara, nidaama jara oo dowladdaasi ka dhaqma haysa. Qofka biniaadamka may leedahay way ku faday markii hadda way malay walaalkay Cabdullaahi Shiray way malay London deganyi oo ugu yaraan 25 sano, 30 sano isu Baydhabo aragna. Walaa usaada information oo dadko mucaarada ama dadko walsha sheegayaan usu ka helayeen in badan tee suurgale, laakiin xaqiiqda dhabtee usun ogayna. Ani way waa hadlanka way waa meelo rooga waqtiga may leedahay og lamaadi sana iyo walaagila jari hadda meelo roogi ka shaqeeyay xaaladda jirta iyada may inkiri karo Shariif Xasan Sheekh Aadan inay walbadan qobadi, walbadan walbadan wadankaas qobadi. Madii una hadda fiirina Baydhabo way ka tirsantaa deegaanada anka nabdoon ka tirsantaa. Ilaahay subxaana watacaala weeli, laakiin dadaal ee maamul shay suubiya meelan ku kooya ya heerka la fiiri. Way kamid ataa meelera meelo ka maamulka dowladda meelo iyo lanka xuquuqda oo meelera ilaaliyaa, horumarka ilaaliyaa iyo nidaamka ilaaliyaa. Meelera maamulka meelaha hadda ka jara runtii waa maamul jara, nidaamkii dareera, hoolin dareerta, shaqada usahaay eedan faylata. Way eraana meelera hadday weerayha kalitali usley baa uslamaada ku farhaayan. Madaxweynaha waaye awoodaan leeyahay in 20 qof wada, awoodaan in lamaada qof shaqadaas markaas ku saysa wasaaraddaas usu wada. Walbadan oo usmay leedahay lanka binaadka ariir aawshay aan foofe. Wadankan baaha badan ka jarta, dhiba badan ka jara, ciidamadiisi mayra huba la sheenay, meel la sheenay, technical la sheenay, walbadan la sheenay. Haddii usbaydhaw isku fadhiyo caasimada kumeel gaarka isu fadhiyo, ana way aaminsanaa inay hubkaana laga helo fadla ciidankaas 3000 xoogaa la tababarin la tababaro fadla. Dadaal usu hoor meel kas usan galay iyo meel walba usan seediyaa meeleraay yala kali way dadaalahay dadaalka meeleraay helinkarnay way fadaaneen dadka waqti lis mucaarada meel rooga way galmo isqobsanoy, horumarka wada shaqeynoy, deegaanka noogu badanyi, mas'uuliyadda badanta madaxweyne lemee kursiga kuraas badan ka jarta way la fadeeyeen in binaadamka horumarka mar walba ka fikira kadayana ummad kale una kadayana dib u dhaca sheene ismucaaradaw iyo isbarbagaamaw iyo may gobati may gobadi way waa dib u dhac la sheene. Way codsadeeyahaa qof walba oo muwaadin ee Koonfur Galbeed ka jeeda inuu iska dadaala inay may la dib u dhiska wadankaas ay ka qayb qaado, horumarshay ka qayb qaado, waana meelino kooy. Walaalkii Cabdullaahi Sheekh haddaa sheegay waqti badan ka dambeeyay Baydhabo way la yaabeehe walbadan isbedel isbedel dhiyaan inuusan ku warqabna. Anada way faday inuu kooy way ka casuuman Baydhabo kooyan Baydhabo way wada hadaleen walaayo qaldan may la way tooseen walay saxan horumarshii la ka shaqeeya, laakiin inay xamara fadheeda ama la naga roogay meelaha ku hadale macna badan masuubiyaasa eeda maasatay way fadaaneen wadanka horumarshay iyo dalka dadaal.
Cabdiqaadir Barake, su'aalahan ku warsada wali waha sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhisi golishay wasiirada ilaa ay hata maamulkan oo lamada sano dhisan may ilaa hata Baarlamaanka Soomaaliya lan horsheena waaye wasiirada iyo barnaamijka iyo onkatada galeen wadanka Soomaaliya ee gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya may lunka ansixii waaye ee baarlamaankii.
Xuseen, warkii sheegay Cabdullaahi waaye horta may.
Ha, Cabdullaahi. Su'aali Barakas Cabdullaahi misugdo shiiqay isig su'aalun Barake warsada Cabdiqaadir Barake, maadaama aad Baydhabo ku koytay maamulka Koonfur Galbeed shaqeeyayta wala eri kore golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa ay hata wal baarlamaan ama barnaamij iyo baarlamaanka mal horjeyna si la magacaabay isku shaqeeyahan leh.
Runtii ma eri karo may leedahay bili haddii aanan qaldanayna November Iyo way xasuusadeen inay wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda uusu sheenay qorshe miisaaniyad oo meeleraayus 4 bilood leh. Baarlamaanka horsheenay, baarlamaanka kutoodi, baarlamaanka ansixiyey. Wasaarad kastana meeleraay qorshashe baarlamaanka horjeesa markii baahida lambaahda. Wasaaradda maska shaqeysa meeleraayus awoodo male inay barnaamijka fulida ilaa baarlamaanka lahaa mari. Walkasta la sheegana ogyiin baarlamaanka, walbadan baarlamaanka lahamare jara. Wasaaradda qorsheynta barnaamijka way la jeeyay baarlamaanka, wasaaradda meeleraayus maaliyadda baarlamaanka la jeeyay.
Barake, ana hal wasaarad ma kuwarsana. Barake, hal wasaarad ma kuwarsana. Guud ahaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed baarlamaanka ansixiyey oo walbaas gareeyay.
Wasiirada meeleraayus dowladda runtii way wahaa proposalkaas jara ini la jeeyay jara, laakiin waqtigii fasaxa la galay way fadaan fasaxa haddii laakinagada golaha baarlamaanka awoodaan lay ini meeleraayus sheena codsigaas era meeleraay madaxweyne way codsaanay in golaha wasiirada la hamarsi baarlamaanka xaqaan layn iniyo eraan.
Laakiin Cabdiqaadir Barake, lama sini maamulka dhisanyi, lama sini shaqeeya haytan ilaa hata golihii wasiiradii baarlamaan mala horjeyna. Madun wala ero kale wala sheeqay sheegahay dowladdiiba micnaha wal oo boorsada ku jarto.
Lama sin shaqeeyahay runtaa meeleraay, laakiin baahi hadda meeleraay gola wasiirada sheena baarlamaanka maba jareeb shaqooyinka taale iyo way haayeen war hoos laa ku bilaabo mil ibre walaa ku bilaabay.
Okay, shiiqay.
Meeleraay madila seeday Baydhaba adoo raale markii Baydhaba hadda una seedan oo dowladdan leelay la suubiyay eber laa ku bilaabay dowladdan dowladda dhaxalay oo meeleraay wasiir dhaxalay, madaxweyne dhaxalay maxaa adiina ogta, Cabdullaahi Sheekhayna ogi, ummada Koonfur Galbeedna ogi, Soomaali guud ahaan ogta inay Shariif Xasan Sheekh Aadan us ebera ka bilaabay oo geed hoostiisa fadhiyay madiisu meeleraay.
May, laakiin Cabdiqaadir, lix gobola dhisnaayeen markii Shariif Xasan kooyay. May oran lahaw maamul gobol iyo maamul degmo dhisnaayeen, lix gobola dhisnaayay, madaxweyne iyo golo baarlamaanka jari ebir maxbulan ero korne.
Adoo raale dhamaysadoy.
Dhamaysay.
Ebera laa ka bilaabay hoolway waaha waa waxay tahay war eber una ka bilaabnay. Marka structureka dhisowsha iyo nidaamka suubiyowsha iyo processadii maroyowsha iyo waxnay qaadatay inta. Marka insha Allah way wahaa howl adaga dadan taala. Wasiire haddii raalalan kahayn yoona mashaqay fadna golaha baarlamaanka maylaraayo suna maylaraayo ma ogolaado fadna. Way waha dhibaatooyin iyo badan taale wadankan badbaadi ka jari, wadankan dib u dhisa ka jari, wadankan dib u heshiisa ka jari, wadankan sheedaho ka jari. Laakiin insha Allah way waha qof maylaraayo howlo way shil qaadeen.
Okay, mahadsante Barake, Cabdiqaadir Barake, eedaa mahadsante, eedaa mahadsante Barake. Su'aalun wali siiyay Cabdullaahi Shiiqey, saan argahayta jawaabti Baraka.
Ilaa markii dowladnimo iyo aqoon dowladda jeerta la hadalo kora melere dastuurkii oo mele yaala dhanba ma akhriyayaan dadka. Hadda deegoyd wali isleeyay madaxweynahana se la ere wali waay dastuur baarlamaan oo golo wasiir lanjeyna oo lan ansixina balacna laha waay markaan sharca ma ba'e, legal ma eh. Marka dastuurkiiba ma kasaayan dadkan dhib ka jara mana ma akhriyo. Macnaha wasiirada ma sharci naqdaayana markii baarlamaanka ansixi oo wasiirnimadii oo guuti shaqo qabado kora, biliskii oo galaana sharci naqde, go'aankii oo qaadaana la qaado kora. Intii fadhiyo gan oo dhan sharci daro waay, waa illegal waay, heliiskii oo galaan waa baatil waay, ma shaqeeyo. Waayo golihii baarlamaanka oo dastuuriga ahayd ma gudbina. Markan waa dukaan oo lankoleyati falo isku weeda sharci may ka dareemeela wali falaa suubiye wali waa meel qadilan sida bariisa laakacaada mooyaan dowlad iyo nidaam iyo structure dowladeed meela mayaala ununa tanku doodo hoyna waay ceebananay Koonfur Galbeed in qaabkan lala dhaqama. International community qoraaladii qoran fiiri may galaasina macnaha UN ka gal, macnaha riboorada laha qori akhri, macnaha meelasi meela anka liidata waay. Macnaha Hirshabelle oo ka damboyta ku fayl oo xildhibaanadii mashaar qaadadaayeen dowladdii hadda macnaha la kaabahoy oo la dhamaystirahoy macnaha wala shuba la sheeni hubka la sheeni elin sheeni Baydhabo ammaanka makusugun dowladda Koonfur Galbeed ammaanshay shacabka rooga meel la heliyena dadka oo dhaxdiyo hilisa galen in magaalada dhibaatan ka dhin in walbaan ka dhin shacabka wadaagan taasay shacabka go'aamay shacabka macnaha iska dhaaf wal kala Baydhabo geek haddii la iska dacwooyo meel la seeday meel oo 5 kilomitr jartay maxkamadda ka qaaday maxkamadda haddii idla shargadada meel ka laha ka sharciyay.
Gabagabada hadeerna markuu Cabdullaahi Sheekhay adii Barake ba Barnaamijka gabagabadiisa hadeeri su'aalahan siin warsada wali wahaa
Baydhawaana seedi Shariif Xasan oo meeli oo daagla jeer ido ek jeer yaan seedi, macnaha maykii sheegay markaan in Baydhownan oga oo marka dowladdan ka dhisna seedi talanan jeyni markaasi tala siini oo warbixin leh, markhaati leh yaan jeyni Baydhabo qorqoba seedi 20 sana makamaqani, 30 sana makamaqani aragi ay su'aalaha markaan.
Haa, adi i Baraka lamalan oo iskool ee magaalada hooskolkortii itin hata Soomaaliya dowlad cusub iyo ku dhalatay, maamul oo dimuqraadi eena wal dooraday, madaxweyne Farmaajo iyo kooy. Hata ku waranba Cabdullaahi Sheekhay, rajada isbeddelka Soomaaliya ku bilaawatay Koonfur Galbeed ahaan see lunka faa'iidaysan doona, seena aan wada shaqeeyo kartaan?
Wali waaye macnaha Koonfur Galbeed madaxweynaha waa run Soomaaliya mas'uulka yahay, laakiin mas'uuliyaddan ka badan Koonfur Galbeed ununa saaranta waajibaad oo baarlamentariga dastuurkii qoradaan qore ana muwaadanka ee Koonfur Galbeed inaanan danqada, inaanan ololey, inaan walanqobooda, inaanan hormariyo. Ana may aaminsanaa in dariiqii saxda hadda lahaay oo xildhibaanadii, aqoonyahankii dibad iskiiranyihin, ganacsatadii in olole laga jaro meelan in qaabkii lansaxan lahay, la hormari lahay, dowlad shaqeey doonta oo shaqeeyas la sheena lahay ayaa ololasha laga jar. Waan wali aaminsanaa macnaha wiilkan hadda reeran isbeddel badan dii doona. Macnaha may kala faday macnaha ka faa'iidaysa hadalkan nidaamkaas oo meelaha hadda nidaam ahaan aan sheegdahoy oo sharci ahaan aan jarna. May aaminsanaa in ummadaasi qalalaasaha iyo iska darka iyo isu hubeynta inay ku heraan, macnaha in dadka oo sida qaldan la hirow iyo roojiyaan, in ummadda xorriyatul qoolka macnaha xorriyatul qoolka siiyaan. Ma aaminsanaa hubkan oo qabaa'ilka la qeybaya in la roojiyo. International community-ga og wali og, macnaha AMISOMta meel roogto og, qoraallo badan la qori. Wali aaminsanaa macnaha dadkaasay macnaha si soomaalinimo ah, si maaragtay muwaadinnimo ah, ummadaasay in macnaha dhibaatada lakawada la karooji, isu hubayka in la karooji, iska darka in la karooji. Macnaha yaa ka codsadaana maamulka wali kala codsadaana macnaha horeba talada ka jeedini macnaha in meelas banayaan oo macnaha baarlamaanka aan banayaan ummadana arrintiya ka talata.
Okay, Cabdiqaadir Barakaye.
Nasiib darro leedahay, nasiib darro waaye walaalkiisa dooga eedaan ku xumaa. Horta ko way fadeexay inaan hambalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waylana hambalyo madaxweyne, madaxweyne ummadeedu, madaxweyne dowladeedu, madaxweyne Soomaaliya guud ahaan waaye. Tan kala way fadeeha, way ku xumaa horta mucaaradnimada haddii taye qaabkan la eeto horta iidaa maylaraan ku xuma. Walaalkay weerayha dadaal lisqubeeye huba liska dhiibe, nasiib darro waaye. Way ogii Baydhabo hadda lama qabiilo hub liska dhiibi ama hubkii la sheegay ciidan lan tababarna oo 3 bilood dugsahan galna oo tababarhan marna oo dugsigii laka tababaraay lanka hirna hubmaysiina. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan hubma dhiibna ilaa uu isweysiiyey ciidan la ogyi oo meel UN ka ogyi, ciidamo meel walaalo ajnabiya tababareen, booliis haada ama military haada, ciidan tababaran xanooyin ha ka wada bahay tababarsho laa hiri iyo hub la siiyey. Hub qabiilna iska dhiibi geeka horta mucaaradka oo basle iyo ciidaa nasiib darangata. Hub qabiilna iska dhiibi ma jarta, qabiilna mayna iska dhiibo. Tan kala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xiriir fayle ka dhexeey, xiriirshooda faylay. Madaxweynaha ka hadalay arrintaasayto hambalyahay, hambalyaasaa lagu qabna. Way fadaane maylaraayo dastuurka qeexe, dastuurka sharxige, dastuurka nidaamiya maamul goboleedyada iyo dowladda wada shaqeyntiyo. Marka kaas way dhaafana dastuurka dowladda federaalka yaan dhaafana.
Oodi.
Tan kala ay.
Aye, dhamaysay, dhamaysay.
Tan kale way fadaane ini maylerayusa lanqarna meehay banaayo lanqarna way wahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan sharci ku koy, nidaama ku koy, dastuuri nidaam dastuuri ay ka baxeen. Waqti hob dhamaada hob ufado has sharaxe, hob fado shaqada mayleray ka tabe ama mayleray lan ala markii muwaadin ee Koonfur Galbeed dhaladiina diyaaran inuu has sharax diyaaranayna. Way kala codsadaan.
Waqti shay imakeegi madaxweynaha Cabdiqaadir Barake imakeegi waqtiga madaxweynaha xilkiis hayo?
Way keegya ahaa mayleray 17 November 2019-ka.
Okay, 4 sano la dooraday.
4 sano la dooranay, afartii sano mayleray insha Allah way rajeynay in dhamaystada.
Muwaadin oo deegaanka ee hobfado ha sharaxe hobfado mayleray markaas way intaa leeyahay nidaamkii madaas koy waqtisha markii Ilaahay dirso ka hadalo doona. Laakiin madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waa madaxweyne sharci ah oo madaxweyne ka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Barnaamijka intaan ka gebagabeeyana, akhyaaray, weli barnaamijkan ay kula qayb qaadaday Cabdiqaadir Sheekh Cali Barake oo ah madaxa ama agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaabilsan dhinaga arrimaha bulshada, iyo Cabdulaahi Sheekey oo ah aqoon-yahan xubin firfircoonku ah kooxda isbeddelka ku sugida fadaahita maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lamaadaba wali ka sugnaayeenaha magaalada Muqdisho. Intaan ka gebagabeeye barnaamijkay, intii barnaamijkun koolato ee un ku kulmi doono bahda TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali siinka dhaafay sidaas iyo nay is arag dambe.
Okay, thank you.
Eedan maasantiin.